Badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse iyo xildhibaanada golaha guur magaalada Ceerigaabo jooga xalinta shaqaaqooyin hore uga dhacay deegaanada Ceeryaan iyo Shidan ayaa maanta go'aamo adag ka soo saaray colaadii hore uga dhacday deegaanka Ceeryaan. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Sanaag Mudane Axmed Cabdi Muuse iyo xildhibaanada golaha guurtida oo halkaasi kaga dhawaaqay go'aamadaasi.
Colaaddii Ceeryaan waynu soo afmeeraynaa maanta, Ilaahay kuwuu dhabeeya haynaga dhigo. 7 cashaan joogay gobolka maalintii aan Ceeryaan kulankeedii u horreeyey qabtay, isu keenistiinnii ilaa maanta halkay marayso marba tallaabaa wanaagsanaanaysay. Amarka wixii laydin siinayaa ee amar ahee aa qaadanaysaan wax kaleba maaha, waa hal qodob. Dadkii maanta way kala caddaanayaan. Awal way isku dhex jirteenoo waxaanu idin odhanaynay ba Maxamuud Maxamuud Xaamud, soo ma ahayn? Iminka qof islaaxa wada iyo nin islaaxa ka soo horjeeda u kala baxaysaa. Cid walba oo go'aankaa ka hor timaada waa cid nabadda iyo wada deganaanshaha labadaa beelood ka hor timi. Cid walba oo arrintaa ka keenta gacmo gacmayn ama aanu ka dareenno inaanay arrintaa dhexdhexaad ka ahayn oo taageersanayn, waxaanu ka qaadaynaa gacan dowladeed baan wax kaga qabanayna. Ilaahay mahadii, gobolka ciidamo ku filan ama ka awood weyn 10 jeer ba Maxamuud iyo Maxamuud Xaamud baa jooga. Lama odhan doono waa Maxamuud Xaamud, lamana odhan doono waa ba Maxamuud. Wuxuu noqonayaa hebel hebel oo dembiile ku ah arrintaa. Dembiilaha idinku noo tilmaami maysaan, annagaa raacdaysanayna. Siyaabii laysu diri jiray reer hebelow ina hebelkiina soo qabta, arrintaasina dhici mayso. Annagaa u xil saaran inaanu soo qabanno qofka rabshada wada. Xukunka ay golaha guurtidu gaadhaan maxkamadda sare ma bedeli karto, ama islaaxa ku gaadhaan ama gar cadaawo ha qaadaan, cid bedeli kartaa ma jirto.
Labada beelood ee maanta Ba Maxamed iyo Maxamed Xaamid, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Mahadda saddexaad waxaa leh guddoomiyaha gobolka oo intaa uu yimid, ama Ceeryaan ha noqoto ama Shidan ha noqoto, aad iyo aad iskugu taxallujiyey inay colaadda gobolku dhammaato.
Ku socota beesha Ba Maxamed, ku socota beesha Maxamuud Xaamud, ku socota guddoomiyaha gobolka Sanaag, og wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, og guddoomiyaha golaha guurtida, og madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedda go'aan guddida golaha guurtida ee xalinta colaaddii Ceeryaan. Markaanu aragnay kalsoonida labada dhinac, kuna taariikhaysan 18-kii bishii koowaad iyo 19-kii bishii koowaad 2022. Markaanu aragnay dood qoraalkii labada beelood ee Ba Maxamed iyo Maxamuud Xaamud. Markaanu dhegaysanay dood afeedkii labada dhinac. Markaanu garwaaqsannay marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay colaadda deegaanka Ceeryaan. Markaanu isku qancinnay in labada beelood ee walaalaha ah in aanaan u qaadin gar cadaawe, laakiin u qaadno gar muslax, iyaguna ay naga aqbaleen. Sidaa darteed waxaanu go'aaminay qodobada hoos ku xusan. Kow, waxaanu laallay go'aankii hore uga dhacay labada marxuum ee kala ah Cali Jaamac Ismaaciil iyo Ibraahim Axmed Jaamac. Laba, waxaanu go'aaminay shantii nin ee ku kala dhintay labada beelood ee inay magtoodu noqoto min 100 geel ah, kuwaas oo kala ah: kow, marxuum Cali Jaamac Ismaaciil Maxamuud Xaamudah, marxuum Maxamed Xasan Jaamac Maxamuud Xaamud, marxuum Ibraahim Axmed Jaamac Ba Maxamed, marxuum Faarax Jaamac Maxamuud Ba Maxamed, marxuum Cabdalle Jaamac Maxamuud Ba Maxamed. Waxaanu marxuumka saddex, qodobka saddexaad, waxaanu marxuumka Cali Jaamac Ismaaciil ka xukunnay dilxumo lacag dhan $15,000 oo laga doonayo beesha Ba Maxamed. Afar, waxaanu gelistii magaalada Ceeryaan ka xukunnay lacag dhan $45,000 oo laga doonayo beesha Maxamuud Xaamud.
Maanta sharaf iyo duco iyo karaamaba wixii ay lahayd ee Ilaahay qof bila'aadana siiyo waxaa qaatay waxgaradkiina halkan fadhiya. Waxaan idinka hambalyaynayaa nabadda a qaadeen, waxaan idinka hambalyaynayaa xukunka a qaadeen.
Waxaa dhankooda halkaasi ka hadlay soona dhoweeyey go'aamadan ay xukuumadda iyo maamulka gobolku ka soo saareen nabadda Ceeryaan waayeelka labada dhinac.
Ila tahay hawshaas aa qabateen aad iyo aad baan uga mahad celinayn, waanula qaadanay.
Halka kan labada yadan beelood ee walaalaha dhibaatadu kala gaadhay, waxa aanu go'aansannay inaannu u dhiibanno wixii dhibaatadiina heshay.